Firdhiye uu soo codeeyey oo kun golaha wakiilada fadhiya ee xukuumaddeena ka tirsan. Marka waxaan leeyahay, tuhunkii Somaliland iyo abaalkii u gashana gudi waayey, inkasta oo isagu iska idani yahay dee ninkaas 25 sano hor fadhiya bulshadiisa. Muddadii iminka wiiggii u dambeeyey howlaha guud ee waddanka ka socda iyo isbedelada caalamka ka socda, waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu ogaano cidda nacabka inoo ah ama xasadka horumarkeena aan ogolayn. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan salaam Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Halkan maanta waxaa farxad weynaa dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo kala joogaan. Waxa aan u hambalyaynayaa ugu horreyn sanad guurada sanadka cusub curtay iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii noqday wax dunida aynu ka sugaynay muddo dheer, halgan dheerna aynu soo marnay. Markaa horta waxaa mahaddeeda leh ugu horreyn Ilaahay, mar labaadkana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo runtii dadaal adag ka muujiyey kamee dhalinta hamigii iyo himiladii aynu lahayn. Runtii bulshada reer Somaliland dhammaantood, haddii ay ugu horeyso saxaafaddu, warbaahinta oo kala duwan iyo abwaanada, qaybaha kala duwan ee bulshadu, intuba waxay noqdeen runtii cid iyo culimada dalka oo runtii iyaguna dee lafdhabar ah. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu waxay muujiyeen midnimo, horumar iyo inay dhan uga soo wada jeedaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo runtii waajib nagu wada ah. Taa haddaan kaga imaado mahadnaqa guud iyo hambalyeynta guud, waxaa kale oon doonaya inaan halka ka fariin uga diro dhammaan shacabka Somaliland. Laba qodob ayay ka barteen, labada qodob oo kale ah oo guulino ah. Mid waa mid inaynu cadowgeenna baranno iyo in aynu rumaynay hadafkii aynu doonaynay oo ah inay beesha caalamka ayna ictiraafto, aqoonsina aynu ka helno. Cadowgeennu waxaynu arkaynaa dadkii inoogu dhowaa ee hadday noqoto Soomaaliyeed, Soomaaliya dadka iyo maamulka Muqdisho iyo dee odaygii aynu islahayn waa weli Somalilandna abaalka ay ku lahayd, Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii aad iyo aad u noqday kii ugu liitay, tuhunkii Somaliland iyo abaalkii u gashana gudi waayey, inkasta oo isagu iska idani yahay dee ninkaas 25 sano hor fadhiya bulshadiisa, wax allaale meel ay u socdaana aanay jirin, inta la joogtaana beesha caalamkuna ay ka warhayso. Dee Xasan Sheekhna, madaxweynaha maamulka Muqdishona, dee horta maba ahaba isagu cid wax loo jawaabo, madaxweyne wax lagu tilmaami karo, waayo sida golaheena wakiilada hoolka loogu doorto ayaa loogu doortay madaxweyne. Muqdisho gudaheedaanu ka hayn, gobollada iska daayo. Dadkuisii reer Muqdisho say u cabanayaan xaaladaha ku gadaaman dhammaantood ka warhayn ayaa cadaalad darrada ay ka cabanayaan. Marka muhiimaddu waxa weeye, anigoo tii hore usoo noqonaya, bulshada reer Somaliland oo aad iyo aad aan u jecelahay runtii, oo dad fiican oo goba ah, mar kasta oo xaalad timaadana dareenkooda muujiya, midnimadoodana muujiya, u soo jeeday muddadii iminka wiiggii u dambeeyey howlaha guud ee waddanka ka socda iyo isbedelada caalamka ka socda, waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu ogaano cidda nacabka inoo ah ama xasadka horumarkeena aan ogolayn, dadka kuu diidan Somaliland waanu aqoonsanay bulsho ahaan iyo dal ahaanba iyo calan ahaanba waanu aqoonsanay, dhaliil uga dhigayaa Israa'iil bay la xidhiidhay Somaliland ama Israa'iil bay cilaaqaad la yeelatay. Waar Israa'iil islaamkii iyo caalam islaam wixii aad ka weyday ahaa waan jiraa, dal jiraanahay, yani bulsho jirtaanahay, xaq baan u leeyahay in dee dowladnimo ayadu ku tiri intaaba waad buuxisay shuruudaheedii, xaq baad u yeelatay. Bal markaa inta Israa'iil garatay had dadka ka xumaanaya wanaagga inoo soo wada inaanu jirin waynu wada arkaynaa. Runtii innaga waxaynala gudboonun inaynu nabadgelyadeenna aynu mar walba xoojinno. Iyagana waxaan aad iyo aad uga xumahay horta shacabka reer Puntland oo aad iyo aad dad xariir u ah, oo intii aan indheindheynayey xaaladaha guud ee ka dhashay ictiraafkeenna, shacabka reer Garoowe si fiican Oo wada dhalasho leh oo walaalnimo leh ayay u muujiyeen, inoo garab istaageen. Aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa xukuumadda iyo shacabkeennana. Waxaan ku dhiirigelinayaa in aynu la qaybsanno oo aynu dhahno waad mahadsantihin si ay inoo garab istaageen. Intan candho dhexe gobolkeennii Sool dee waa bulshadeennii, waynu ka warqabnaa xukuumaddeenna iyo golayaashii iyo xildhibaanadii ay doorteen ee Sool laga soo doortay ee muxuu ahaa Firdhiye uu soo codeeyey oo kun golaha wakiilada fadhiya ee xukuumaddeena ka tirsan. Marka waxaan leeyahay intaa candho dhexe ku jirta foolxumida iyo cadaawadda iyo waxaad samaynaysaan ma aha wax runtii dee dadnimo ah ama meel dhexaad joogtaan. Waddankiina iyo bulshadiinii jecleyd ee aad laameyda laga Laascaanood maanta laga sameeyey waa dhistay xukuumadda Somaliland. Xafiisyada joogtaan, Firdhiyow, waa xafiisyadii laga sameeyey cashuurta shacabka Somaliland. Marka waxaan leenahay si fiican baan idin soo dhaweyn doonaa. Dadka reer Somaliland waa dad goba, waa dadka maanta xildhibaanadiinii golayaasha wakiilada dooratan iyo guurtida iyo xukuumaddaba nala jooga ee idinka idinku matalaya. Madaxweynahan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad gubayseen sawiradiisana iyo dee ma garanayo waxaad ka dabaaldegaysa, waxaad dee ka mudaharaadayseen, waa madaxweynihiinnii. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ku soo noqotaan dalkiina. Marka ugu dambeyn, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu gamcaha isu qabsanno. Horumarka iyo midnimada ayaa inagu wada waajiba meel kastaynu kala joogno, guud iyo dabadba, oo aynu intaynu ka rumaynayno guud ahaan all of the world dunida hadafkeena inaynu dee gamcaha isu qabsanno, aynaan ka daalin xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeysa saxaafaddu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.